Waa yaab, nimaan yaabin baa yidhi yaab baan arkay. Jabuuti baa dagaal ka dhaca baan maqlay. Jabuuti goormuu dagaal ka dhaca? Ya dadkan warxumo tashkiilka wada ee social media ku jira waa maxay ee Jabuuti u sahdinaya inay nabadooda yar ay haystaan, doonaya inay nabad ka dhacdo, dagaal ka dhaco? Waa maxay waxaas? Ya ilaan Soomaalidu Jabuuti saabay u necab yihiin, ismaan lahaynba Soomaalidu way necab yihiin Jabuuti. Ya laakiin maanta maxay caddaatay? Jabuuti dadku way necab inay nabad haystaan. Marka reer Jabuutina halkaa isku soo fadhiisanayaan, ciday doonaan ha ahaadaan, laakiin halka intay wejigay soo fadhiistaan bay iscaayaan, nin kan kalaa tahay, ay qabiil iyo balaayka.
Hablihii Jabuuti oo afka furtay kadib markii Canfari soo weerartay ciidamadii Jabuuti, iyaga oo beeninaya dagaalka Canfartu ku soo qaaday Ina Geelle xukuumaddiisa, ayay waxba kama jiraan ku tilmaameen dagaalkii ka dhacay mid ka mida saldhigyada militari ee ciidamada Jabuuti, iyaga oo soo aflagaadeeyay warbaahinta madaxa bannaan ee soo tabisay wararkan sheegaya in Canfartu dagaal ku soo qaaday Ina Geelle xukuumaddiisa. Bal ila dhegayso hablahan difaacaya Ina Geelle, kadibna faalladaada qaybta hoose ee komentiga noogu reeb.
Jabuuti dagaal baa ka dhac, Jabuuti dagaal baa ka dhac. Telefoon dheer baa qaatay. Dhulku waa nabad baa laga yidhi, iimaanka Alle kaa qaaday, goormuu dagaal ka dhici jiray? Anigii baa layla soo yaabay, bahdilaad baaba soo qaaday, wax waalan baaba laysoo arkayba. Waxaas TikTokii baan soo galay, waaba xukuumaddii Ciro Doodow, Ciro Khuuriye, xukuumaddiisii cayayaanu saaka soo dareeriyaaba foosto wee soo riixday. Jabuuti dagaal baa ka dhacay, ciidamadii askarta, ciidamo xero military, ciidamo maxaya yaa 17 nin oo askaraa lagu dilay. Jabuuti gacan waxay ku jirtaa Cafarta, Jabuuti gacan waxay ku jirtaa maxayga. Jabuuti horta inay shacab iyo dad isla degan inay isku diriraan waxaa ka horeysa duqsiga iyo kanaacada baraasraambo wada jooga inay isdiriraan baa ka horeysa. Duqsiguna dariiqiisuu qaataa, kanaacaduna dariiqeygay qaadataa, iskuma khaldamaan. Xawayaanka Jabuuti jooga ayaana isku khaldamin. Laxda iyo rida ayaa saxnimidaas xitaa kuwooda kala cuninoo sidaa u kala socda, nin iyo meeshiisuu ka baxaa. Ciradoodo iyo xukuumadiisu Ilaahay wuxuu tusay Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar inta indhahaad ku eegaysin maxaad iskaga celweydeen? Xasan Sheekh shalay tool wuxuu joogay meeshii Laascaanood, Gooja Cadde. Intuu imiday oo jooyadii cambuulaha lala imiday ayaa lagu kala cunayay, lagu kala qaybsanay. Heesii reer Xamarkaa laga qaaday, nooniki hee baa laga qaaday. Maxaad iskaga celin weydeen? Aabbo kayariga hayo kawey nagu siidaa. Ismaaciil Cumar waxaad aragteen inuu naga xishoonayo, uu gacalnimo nagaga xishoonayo, uu farihiisa iyo afkiisa naga laabtay. Waabad gud dhigateenbaba, weli ma arkin qof maad aragtay u jawaabaya reerkaasi inta uu wato Ismaaciil Cumar. Weli ma arkin xukuumadda iyada oo maad aragtay qolada u jawaabaysa. Waa nili iniyooqeeyey sida intaa nili eegay, waa sida naga dhaaf, naga dhaaf, alahadiina naga dhaafa. Waabad nagu soo kala qabateenba masiibada aad nala rabtiin inuu Jabuuti dagaal ka dhaco oo loo rogmado, oon ba'no, oon qaxno, oon maad aragtay Ilaahayna kiin bado. Ilaahay hoostiina wayba ka socotaay, aan nagu sii ballaadhin. Faatixa. Masiibada aad nala rabtiin Ilaahay aan nagu sii ballaadhin, waaba naga soco.
Gabadhan ayaa weerar ku soo qaaday dalka Somaliland iyo iyada oo sara jooga ka riday madaxweyne Ciro iyo guud ahaan saxaafadda reer Somaliland ee soo tabinaya wararka sheegaya in Canfartu weerartay ciidamada Jabuuti. Gabadhan ayaa tidhi iyada oo faanaysa: "Duqsiga iyo kaneecada Jabuuti jooga ayaan istiririn, iskabadda ciidamo Canfara oo soo weeraray Jabuuti." Gabadhan hadalkeeda maxaa ka runa, maxaase ka beena? Adiguse maxaad ka qortay khudbadan ay soo jeedisay?
Halkana dagaal baa nagaga socda, halkana dagaal baa nagaga socda, dhexdiina ninka haysaasta oo reer reer u fadhiya. Ilaahay aa nagu sii ballaariyo. Annaka marka aad doonaysiin inuu dagaal waddankayaga ka dhaco oo laysku rogmado ay Jabuuti baaba'do, waxaa ka horeeya xukuumadda taagan inay baaba'daa ka horeysa. Rag baa meeshan ilaashada, rag baa farabira ku haya, rag baa ka taliya, rag baana u ogoleyn shacabka reer Jabuuti inay hal maalin maad aragtay ay stress dareemaan iyo buuq iyo dagaal dagaal ay dareemaan aan noo ogolayn. Maad aragtay maalinta dafileega ciidamadeeda waxaa soo baxa ciidamada cirka, kuwa dhulka, kuwa godadka, kuwa luqyada, kuwa baadad kale, kuwa badda guud socda, daroonada, dibaabadaha. Maad aragteen? Soo maynu daawan? Maxay qabanayaan dadka intaa leegi? Ciidamada intaa leeg maxay qabanayaan? Waxaad u malaynaysiin team hilib baa soo socda, team digaagad baa soo socota, tiimkii dabka dubaya baa soo socda oo kala baneeya ina meesha anagoo ku hayno. Rag rag ka tegay baa noo jooga, siyaasiyaal siyaasiyaal ka tegay baa noo jooga. Cudud naguma gaadhin, qaran naguma gaadhin, gobnimo naguma gaadhin, maal naguma gaadhin, siyaasadna naguma gaadhin. Tan laysku dilay waa siyaasadda.
Anaku TikTok kama qaylino, inteeda TikTok ka qaylidana wax waalan baaba loo yaqaanaaba, xisaabta uguma jirno. Xukuumaddiina TikTok iyo Twitter iyo meelaha laga xakumo. Allaha waxaad Jabuuti la rabtiin dhexdiina Allaha ka buldhasiiyo, ka buldhasiiyo. Hadda bul wayba tahee, Allaha sii biraanbiriyo, bug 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 bug, cirka Allaha geliyo. Ilaahay nama kiin bado, nima soo mudano meelaha joogtiin, Ilaahay nooma kiin baahiyo. Nin abaal gale waa la arkay, laakiin nin guday lama arkin. Abaalkii hore aan igu galnayba noomaynu gudin. Nimantaa inaan soo hoos joogsanayno, intaan ininka niga dalbanayno inaad dabadeeda difaacatiin, anagoo reer Xamarka cambuulada iskala cuna yaa noo dhaanta. Ilaahay nama kiin bado, afkiina Ilaahay nooma kiin aqbalo.
Adigu sidee baad u aragtaa hadalka hablahan ka soo yeedhaya? Adiguse ma ka war haysa in ciidamada Canfartu soo weerareen ciidamada militariga Jabuuti?